Shirka wadatashiga qaran ayaa weli Garoowe ka soconaya. Dhinaca kale, khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa lagu soo qaaday shirka Garoowe. Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Waxaa magaalada Garowe weli ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoominaya shirkan ayaa warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo dhaqaale ee deegaanada maamul goboleedyada dalka waxa uu ka dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kadib intaas madaxdu waxa ay guda galeen in ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta wada shaqaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Jawiga guud ee shirka ayaa u muuqday mid xoojinaya isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoona aysan ka muuqan shirka gacan saddexaad oo ku dhex jirta hoggaanka Soomaalida. Waxaana arrin si weyn loo hadal haya ah sida Soomaalida haatan ay isugu tanaasulayaan islamarkaana ay miiska wadahadalka ugu soo bandhigayaan aragtiyada ay kala qabaan. Waxaana rajo laga muujinayaa qaar badan oo ka mid ah shirkaasi qodobada looga hadlayo in dhinacyadu ay isfaham ka gaaraan. Waxaase jira weli qodobo ismariwaa uu ka taagan yahay oo qaarkood ay soo hordhigeen madax goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen maamulada aan kor ku soo xusnay in ay joojiso faragelin ay sheegeen in ay ku hayso maamulka Galmudug. Waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre labaduba aqbaleen in ay la shaqeeyaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hase haatee waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay gaashaanka u daruureen in madaxweyne Xaaf uu Galmudug majaraha usii hayo 3 sano oo hor leh, iyagoo xoojiyey in waqti kororsi aan la aqbali karin, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo Shabeelle ay ka heshay madasha shirka ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Kadib dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhowr saacadood socday ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Yaaqle oo dhaca inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilo dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ahayd mid xooggan, islamarkaana ay soo wajahday cabsi iyo walwal, inkastoo ay inoo xaqiijin in ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu daawacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayay ku sheegatay dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku dileen abaanduulihii guutada labaad ahna kusimaha taliyaha ciidamadaasi hogaaminayay oo ay magaciisa ku sheegeen Cali Caarif. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ku dhaawaceen taliye ku-xigeenka oo ay magaciisa kusoo koobeen Cabdikariin Hilowle, waxayna sidoo kale sheegteen in ay ku dileen 11 askari dagaalkaasi, iyagoona gaadiid dagaal kaga gubay ciidamada dowladda Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd Al-Shabaab markii ay la wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Bari. Warkan waxaa qaadan dhigaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa ku waramaya in duqeymo diyaaradeed saacadihii lasoo dhaafay ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka kula beegsadeen halkaas dagaalamayaasha ururka Daacish. Duqeynta waxay ka dhacday deegaanka dhinac bari kaga aadan qiyaastii 75 kilomitir magaalada Boosaaso oo ku yaala dhanka buuraleyda ah. Lama shaacin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray weerarkaas ka soo gaaray dagaalyahanada ururka Daacish ee la sheegay in bartilmaameedka duqeyntaas ay ahaayeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee lagu gaabiyo Africom ayaa la sheegay in howlgalka ciidamadooda ay ka fuliyeen deegaanka Torotorow ay ku dileen ilaa saddex ka mid ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Karig Awilson oo ah maamulaha Howlgallada ciidamada Africom ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya inta laga ciribtirayo waxa uu ku sheegay shabkadaha argagixisada, isagoo intaas sii raaciyey in duqeymahooda aysan wax khasaaraha u geysan xilligan dadka rayidka ah. Dhowr jeer hore ayaa Africom lagu eedeeyey in duqeymaha deegaanada qaarkood ay ka geystaan khasaar uu ka soo gaaro dadka shacabka ah.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, ayaa shir guddoomiyey shirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii bilood mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlay intii uu socday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dhagaysiga warbixinada waxyaabihii qabsoomay iyo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee qabyada ah. Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa soo bandhigtay warbixin ah heerka uu marayo diyaarinta iyo qorista qorshaha sagaalaad ee dalka uu yeelanayo 2020-ka ilaa 2024-ka. Waxaa shirkan ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida wasiiro, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo madax kale oo caalami ah, kuwaas oo qayb ka ah shirkan saddexdii waa saddex biloodlaha ah ee inta badan looga hadlo horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Degmooyinka Baraawe iyo Kaxda ayaa caawa u madlan kulanka koowaad ee tartan aqooneedka Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga tartanka Maxamed Axmed Jimcaale ayaa dhinacayga midig fadhiya. Jimcaale, waxaad faahfaahin naga siisaa tartanka caawa bilaabanaya, yaa maalgelinaya sanadkan?
Fayruus Jeelle, aad baad u mahadsan tahay. Caawa oo ah habeenkii labaad ee Ramadaan, bisha barakeysan, waxaa shabakadda warbaahinta Shabeelle ay si rasmi ah u daahfureysaa tartanka faca weyn oo ah tartanka ugu weyn tartamada la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Idaacadda Shabeellena waa idaacaddii ugu horreysay ee bilowda tartanka markaasi aqoonta maadiga iyo diiniga isugu jira ee degmooyinka dalka ay ku loolamaan, iyadoo tartanka sanadkan uu ka xiiso badan yahay tartamadii hore. Waxaa si wada jira u taabagelinaya shirkadaha korontada ee Beko iyo shirkadda cabitaanada ee Coca-Cola, iyagoo ku bixinaya abaalmarino qaali ah. Waxaa sanadkan sidoo kale tartanka ka qaybgelaya degmooyin ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoona ilaa 16 degmo oo gobolka Banaadir iyo gobollada dalka markaasi ka kala socda ay ku loolamayaan tartanka. Waana ilaa afar group oo group A, B, C iyo D ayay u qeybsan yihiin. Caawa waxaa markaasi nasiib u helay in ay tartanka daah furaan oo degmooyinka ugu horreeya ee tartanka bisha sanadkan markaasi lagu fura in ay noqdaan degmooyinka Baraawe oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dabcan waa laba degmo oo marka tartamada Shabeelle dib loo eego kaalin muhiima oo firfircoon ka soo qaatay, marka dhinaca aqoontana aad markaasi ugu xeel dheer. Caawana waxaa kulankooda uu yahay mid aada u xiiso badan oo dhegeystayaashu ay wada sugayaan natiijada ka soo baxda.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Dowladda Maraykanka ayaa markab kuwa dagaalka ah misena awoodda inay qaadaan diyaaradaha u dirtay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Joy Bolton, la taliyaha dhinaca amniga Maraykanka, ayaa sheegay arrimo badan oo welwel abuuri kara ay ka hortagayaan, waxauna sheegay inay tahay fariin aan lagu soo degdegi karin, cabsida ayaana ka imaaneysa taliska Dahraan. Bolton ayaa sidoo kale sheegay inaysan hadda u diyaarsanayn dagaal ay ku qaadaan Iiraan, balse ay kol kasta diyaarsan yihiin haddii ay soo qaadaan dagaal ama ay keenaan wax sababi kara, wuxuuna si gooni ah farta ugu fiiqay ciidamada kacaanka, kuwaasi oo cabsida ugu badan laga qabo, sidoo kalena ayba keentay in Maraykanku uu diro maraakiib kuwa diyaaradaha qaado ah. Dhowaan bishii la soo dhaafay ayay ahayd markii Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay yihiin urur argagixiso ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan. Ugu dambeyntiina laba saxafi oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa la sii daayay kadib markii ay xabsi ku jireen 500 oo maalmood gudaha Myanmar.
Leon iyo Kyaw Soe ayaa lagu sii daayay cafis loo fidiyey. Mid ka mid ah saxafiyiinta la sii daayey ayaa sheegay inuu dareemayo farxad xooggan uuna sugi la'yahay inta uu ka tegayo goobtiisa shaqada. Guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Shabeelle, akhyaartana dhegaysanaysa subaxnimadan waa naga intaa. Cidda uu seego waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay ee ah shabeellenews.com.